Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkayagani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan muddo 45 maalmood gudahooda xal ay kaga gaari doonaan labada gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa deegaanka Dacdheer waxa uu ku dhex maray dad reer guraaya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya ayaa tababar waxa ay ugu ambabaxeen dalka Talyaaniga. Kalfadhi aan caadi ahayn ayaa maanta xarunta baarlamaanka ee dowladda Puntland waxaa uga furmay mudanayaasha baarlamaanka, waxaana kalfadhigani lagu wadaa in lagu ansixiyo guddiga doorashooyinka ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno wasiira oo booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee intaayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.